Daawadayaal, xidiga aan idinkaga sheekey doono nasiibkiisa iyo nasiib daradiisa waxaa badan nasiib daradiisa. Aan wax idinkaga taabto waayihiisa ciyaareed. Wuxuu kasoo bilaabay akademiyada Samuel Eto'o Fils, waxa ay ahayd 2010-kii. Kadib waxaa usoo dhaqaaqay akademiyada La Masia ee kooxda Barcelona. Barcelona waxaa laga ganaaxay inay diiwaan gashato ciyaartooyda ka hooseeya da-dooda 18-ka sano. FIFA waxay dhahday Barcelona waxay harar martay xeerka diiwaangelinta ciyaartooyda da-da yar. Intaa kadib Andre Onana ayaa nasiib daro ku dhacday, waxuuna iska aaday dhankaas iyo kooxda Ajax. Kooxda Ajax wuxuu ku qaatay waayo qurux badan iyo mustaqbal fiican, balse kooxda Ajax asagoo ku sugan ayaa wuxuu la kulmay mar kale ganaax. Ganaaxaas maxaa sababay? Waxaa sababay inuu qaatay daawo qaldan. Daawadaas qaldan asaga wuxuu aaneeyey inay xaaskiisa ka dambeysay. Balse intaa kadib kooxda appeal ayay ka qaadatay Andre Onana, garoomada ayuuna dib ugu soo laabtay. Intaa kadib wuxuu u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga. Inter waxa uu kula guuleystay horyaalka Talyaaniga, Supercoppa, wuxuuna la tagsaday finalka Champions League ee sanadka 2022 23-da. Markaan aan tagno dalka Qatar iyo kooxdiisii Cameroon ee xulkiisii Cameroon iyo ka qaybgalkoodii World Cupka. Balse markaan isku dhacay isku dhaceen macalinka xulka Cameroon, fursadda uu heli waayo inuu kasoo muuqdo koobka adduunkii Qatar ka dhacay ee 2022-da. Haatan waxa uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United iyo macalinkiisii hore ee markaan ku midaysan yihiin kooxda Manchester United. Andre Onana, sida aan horey kugu soo sheegay ama aan kor kusoo xusay, wuxuu deris leeyahay ama saaxiib leeyahay nasiib darada. Daawade, ma is leedahay Manchester United kadib mucjisadiisa ama nasiib daradiisa way sii socon doontaa? Qaybta commentiga nagula wadaaga.